Fadhi gaara oo madaxda urur goboleedka IGAD ay ku gorfeynayeen xaaladda dalka Koonfurta Suudaan ayaa soo gabagaboobay, waxa ayna madaxda iska xog wareysteen mirodhalka dadaalka heerka gobol iyo heerka qaaradeed ee lagu nabadeynayo dalkaasi. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyey ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee shirkaasi, oo muujinayay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin qorshayaasha xasilinta amni iyo midka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirka sanadlaha ah ee Ururka Midowga Afrika ee caadiga ah meertadiisa 33aad. Kii uu garoonka kasoo degay waxaa toos loogu gudbiyey xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, halkaas uu ka socday shir u gaar ah urur goboleedka IGAD oo heer shir madaxeed ah, waxaana si gaar ah loogu lafagurayay xaaladda haatan ka taagan South Sudan iyo sidii xal waara loogu heli lahaa iyo sidii heshiiskii ay hore u gaareen ee lagu dhisayay xukuumad midnimo qaran looga dhabeyn lahaa, maadaama wax 2 usbuuc ka yar ay ka harsan tahay xilligii loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo heshiiskaas. Madaxweynaha waxaa safarkan hawsha halkan u jooga ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada, mudane xildhibaan Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo safiirada IGAD iyo halkan African Unionka u qaabilsan dalalka Etoobiya iyo Jabuuti.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.